Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada casharkii toddobaad inuu yahaan jeclahay kan oo HTML CSS aan uga hadlaynay. Maanta casharka waxaan rabaa inaan kusoo qaato at least saddex wax ama waxyaala isku jiro waaye, laakiin waa arki doontaa insha Allah. Last time I think inaadan arkin meeshaan titleka meeshaan ka bedelay pagekii. Meeshaan kore markaad tagto oo mouseka aad dul saarto, waxaa arkaysaa magaca pageka ama magaca website-ka iyo barashada cilmiga computerka. Marka title ay ku dhex jirtaa, titlekan wuxuu ku dhex jiraa header. Marka hal waxaan ku dareynaa maanta meta tag, waxaan ku dareynaa hal wax. Horta lamiisii marka hore wax i duumanayan in kale. Everything looks good. Okay, hal waxaan ku dareynaa halkan ah. Hal waxaan rabaa inaan ku daro hal tag inaan ku daraan rabaa oo ah, okay, meta. Waxaan leenahay meta soo maaha? Waxaan leenahay ilaa hadduu ku roon yahay name. Okay, inta haddaa dhahdo wuxuu ku siinaa meesha wax ku qori lahayd. Waxaan leeyahay tan marka viewport. Ta waa in sharaxi doona waxay ku saabsan tahay tan. Marka content waxaan leeyahay width equals to device, okay, minus width. Okay, so tan waxaa laga wadaa, for example, website-ka mobile ayuu qofka ku view gareynayaa. Waan ka hadli doonaa responsiveka in a minute, wax responsive la dhahaa jiro, laakiin kaba soo qaad qofaa mobile ka fiirinayo website-ka ama telephone ka fiirinayo. Telephone hadduu ka fiirinayo website-ka, wuxuu sameynayaa sawirada iyo qoraalka iyo waxa dhan wuxuu ka dhigayaa hab ay screenka laga arki karo, si fiican looga arki karo telefonka screenkiisa ama meesha laga daawo si fiican looga arki karo ayuu ka dhigayaa meta tagan. Marka waa iska badanaa waa la iska isticmaalaa, laakiin waxaan ku tusi doonaa fully waxa loo isticmaalo hadeertaan qarnigana joogno, waxa loo isticmaalo markay noqoto mobileka. So kanaan save gareyno, waxba isma bedelayaan obviously. Refresh daan dhahno. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la dhaho Bootstrap. Bootstrap waa maxay? Sida meeshaan ku qoran aan soo dhaweeyo si fiican saa u aragtaan. Bootstrap waxaa weeye waa build responsive mobile first project on a web with the world's most popular front-end component library. Bootstrap is open source toolkit for developing with HTML, CSS, and JS. JS stands for JavaScript. Quickly prototype your ideas or build your entire app with a Sass variables and mixins. Kuwan waa baran doontaa, a little bit advanced waaye markay noqoto dhinaca CSS-ka iyo markay noqoto Bootstrap-ka. Responsive grid system and extensive pre-built components and powerful plugin built on jQuery. Okay. Marka tan maanta ma sameynayno, laakiin waxaan rabay inaan idin qeexo waxay tahay wax soo socdo waaye mustaqbalka aan rabno inaan isticmaalno. Waxaa Bootstrap loo isticmaalaa website haddii aad rabtid inuu noqdo mobile oo telephone aad rabtid si fiican in looga arko. Hadda qarnigaana joogno waxay dhahaan 50% website-yada, 50% telephone laga fiiriyaa. Marka waxaa u baahan tahay website-kaada inuu si fiican oo si qurxan u ekaado markii qofka uu soo galo. Sidaa darteed waxaa u baahan tahay Bootstrap inuu website-kaada leeyahay. Hadduuna Bootstrap lahayn, website-kaada qaabdarro u muuqanayo markii telephone laga fiiriyo ama screen yar oo sida tablet lagu fiiriyo qaabdarro u noqonayo. Marka taas niyadda ku hay. So Bootstrap waa ka hadli doonaa markaan dhameyno projectigan oo HTML iyo CSS ka ah. Kabacdina Bootstrap aan ka hadli doonaa waxay tahay, sida loo isticmaalay waxyaalahaas. Laakiin haddaan ku noqono casharkanagi. Okay, marka maanta kan ayaan ku daray. Waxaan kaloo rabaa maanta in aan kala habeeyo wixii aan horey u sameynay. Waxyaala isku dhex qasan aan sameynay. Waxaan sameynay menugii, aan sameynay titlekii pagekaan sameynay oo menu ka hooseeyo, which is inaan korgeyna muhiim ah. Waxaan kaloo sameynay content yar, qoraal yar aan sameynay oo waa kana qoraalkan yariskaan sameynay oo ay ku jirto color ku jiro background. Laba table aan sameynay, muhiim ah tablada. So waxaan sameynaynaa marka hore horta tablada meeshaan ka bixino. Anaa waxaan insha Allah rabaa inaan intuso habka aan arrintan u wado iyo sida aan rabay inay noqoto. So let's get rid of tablada for now.
Labada tablebo aan meesha ka bixino. Maanta ma sameynayna wax CSS ah, waxaan sameynaynaa HTML biskaan ka shaqeynaynaa, kadibna casharka kala soo socdo insha Allah CSS ka aan u gudagelaynaa. So inta waxaan rabnaa marka inaan ka dhigno marka ugu horeyso, waxa ugu horeyso waa header. Headerka laba nooc u kala baxaa. Okay, so kan gadaal noo dhig. So headerka waxaa soo hoosgelaya marka waxaan rabnaa inaan isticmaalno si website-ka uu noogu noqdo website fiican oo responsive eh ama website kala habeesan. Waxaan isticmaalaynaa div aan isticmaalaynaa. So div, okay, so div aan isticmaalaynaa. Divkan marka class aan siinaya, marka classkan waxaan leeyahay container. CSS-ka oo loo isticmaalayo classkan waan qeexi doonaa, waan sharaxi doonaa, casharka dambaan sharaxi doonaa, laakiin hadda ma qeexino, mar kale aan qeexi doonaa. Okay, laakiin waan sii gelgelinaynaa hadda wixii aan u baahannahay si hadhowdii CSS-ka aan ugu firaaqowno. Waxaan u baahanna marka inaan sameyno headerka u baahana. Marka hore waxaan u baahannahay logodii inaan sameyno. So inta div kale aan sameynaynaa, kan waxaan ku qeexaynaa ID. ID-gana waan sameyn doonaa insha Allah. Aan dhahno branding, maxaa yeelay waa logodii waaye iyo wixii website-ka lagu garanayay. Waxaan dhex gelinaynaa marka, waxaan dhex gelinaynaa magaca website-ka oo kan ahaa. Waan ka bixinaynaa. Okay, magaca inta iska dhig. Waxaan sameynaynaa horta aan ka bixina classkan meesha. Waxaan sameynaynaa oo kale, kan waa ku dayn karnaa. Aan ka dhigno kan one aan ka dhigno. I think we could go with one si uu u weynaado. Okay, marka hadda divkaan aan isticmaalnay waan soo wadnaa headerka ugu horeeyo, and then headerka ilaa intuu joogayaa oo ah uu ka micnaha wuxuu soo hoosgalayo headerka, waxaa soo hoosgalayo logoda iyo waxaa soo hoosgalaya menu. Marka markaan saas sameyno, div yar waxaan u sameynay ama section yara waxaan u sameynay logodii. Okay, waxaan kaloo sameynaynaa markaan saas u sameyno, section yar logoda u sameyno, navigationkaan sameynaynaa. Marka hadda marka navigationkaan gelaynaa oo ah nav. Okay, kan noo copy garee. Aan kan waxaan dhan aan hal mar aan xagga geysano. Navigation aan hoos geynaynaa. Okay, let's see, kan soo hoos geli. Okay, let's see. Habka aan sababta waxaan u sameynayo u riixayo waxaa yeelay waxa weye waa hab oo waad organize garaysanaysa, hadhowdii waa arkaysaa sidai u eg tahay. Okay, navigation halkaas noogu dhig. Marka saa ujeedid navigationkii soo hoosgalaan labadan, micnaha menuga navigationku soo hoosgalaa. Labadan divna waxay udhexeeyaan, waxaa udhexeeya logodii. Waxaan sameynaynaa marka markaan saas sameyno oo navigationkii aan sameyno, waxaan soo xiraynaa marka, waxaan soo xiraynaa ilaa guriga kanaan soo xiraynaa divkan. Divkaasaan soo xiraynaa. Waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay div. Okay, so wakaasaa divka way is og yihiin, waa isla socdaan. Waxaan kaloo soo xiraynaa headerkan waan soo xiraynaa. So waxaan leenahay header. Waa markaa systemku asaab isla socdo, saa ujeedaan. So headerkan waan soo xiray. Marka saa ujeedaan qaybtan waa noo dhamaatay. Waxaan haynaa logodii, waxaan haynaa navigation. Hadda website haddaan galno, waxba isma beda, waxa micnaha waxyaalaha isbedelaya, laakiin CSS ma laha. Marka ma qurxanaanayo, ma qurxanaanayo saa ujeedaan, laakiin waan soo wadnaa CSS ka waan gelin doonaa insha Allah. U dulqaata. Aan kan meesha ka bixino, maxaa yeele waa already waa halkan koraan geynay. Marka let's see. So saa ujeedaan hadda empty waaye website-ka, waxba kuma jiraan, laakiin mustaqbalka markii aan CSS ka ku darno oon habeyno oon qurxino, waa maasha Allah website caadi kusoo baxaya. Marka hadda waxaan sameynaya marka qayb section aan sameynaya, section la dhaho. Sectionka waxaa weeye, waxaan ka rabaa inuu noqdo section oo micnaha xoogaha na tuso more a little bit information, Information maaha. Sectionka waxaan ka rabaa inuu noqdo section oo websiteka micnaha sida slide camal ah oo slider camal ah. Waa qoraynaa. Markaan dhamaystirno qaybta dambe oo casharka dambe yaa websiteka si fiican u arki doontaan oo micnaha la dhici doontaan, laakiin hadda ma lahan micnaha wixii aan u baahnayn oo CSS ma lahan. Sectionka wuxuu leeyahay marka ID aan siinaynaa. ID-ga waxaan ku qeexaynaa, waxaan leenahay something like showcase aan leenahay. Waxaan kaloo sameynaynaa sectionka waxaan u sameynaynaa div aan sameynayaa. Divkan class uu leeyahay oo container ah sida kuwii hadayto, oo micnaha qaybtan oo dhan ay ka kooban tahay. Kanaan soo dhaweyno. Okay, so divkan gudihiisa maxaa ku jira marka? Divkan gudihiisa waxaan gelinaynaa, let's see, waxaan gelinaynaa a header aan gelinaynaa oo header one ah, h1. H1 kan waxaan sameynaynaa marka waxaan dhex gelinaynaa qoraal something like learn a new skill today on, okay, on your time, on your base. Okay, or we could say learn new skill online on your time. Okay, a little bit waxaan gelinaynaa marka one paragraph aan gelinaynaa halkan oo little more description ah. Waxaan leenahay okay, Sahal Solutions courses is a learning platform for beginners to experts. Okay, karaa la-aad waxa buuqa yeerayo waa meesha wax nagu dhow baabuur. Okay, so just qoraal yariis ah oo iska caadi ah meesha ku qoraynaa. Markaan qaybtan dhamaystirno, so already divka waa haysanaa, sectionkana waa haysanaa. Hal section oo kale aan ka sameynaynaa marka, one more section. Xataa qoraalkan meesha waa ka bixin karnaa, uma baahnin actually. One more section aan sameynayaa oo aan rabo inaan ku qeexo qeyb kale, qeybtan oo ah waxaan sameynaynaa insha Allah. Hadda waxaan gelaynaa wax aadan horey u baranin oo casharka aadan horey u baranin. Sectionka noo samee. Waxaan u baahannahay div aan u baahannahay. So div aan leenahay. Divkan waxaan siinaynaa class oo container ah as usual. Containerka marka way ka kooban yihiin kulligood oo qaybaha dhan oo sectionada dhan container bay leeyihiin. Marka sidaa darteed hal CSS aan u isticmaali doonaa. Containerka waxaan dhex gelinaynaa containerka. Horta marka hore title aan siino, aan dhahno something like aan dhahno h1. Let's see, yeah, h1, let's say h1. Aan dhahno subscribe to our newsletter. So tan waxay noqon doontaa form uu qofka emailkiisa gelin karo oo uu ku subscribe gareyn karo. Waxaan sameynaynaa marka hadda formkii aan sameynaynaa. Marka form markaad sameynaysid, waxaa u baahan tahay marka ugu horeysa form inaad dhahdo. Markaa form dhahdo, waxaa dhex gelinaysaa formka marka waxaa u baahan tahay. For example, waxaan gelinaynaa marka ugu horeyso boxki emailku gelin lahaa. Box markaad sameynaysid marka oo box caadi ah, waxaan sameynaynaa input aa leedahay. Input waa meesha wax soo gelin lahaa. Marka inputkan oo waxa lasoo gelinayo waa inaad sheegto wuxuu yahay. Si aad u sheegto wuxuu yahay, waxaa leedahay type equal to, waxaa qeexaysaa noocuu yahay, waxaa leedahay email. Kadib waxaa qeexaynaa emailka meesha lagu qoraayo gudaheeda waxa ku jiro, oo qofka intuuna wax ku garaacin wax oo micnaha sheegayo wuxuu yahay boxkaas wixii loogu talagalay. Waxaan leenahay place holder. Place holderkaan sheegaynaa, waxaan leenahay something like enter email here, waxaan leenahay something like that. And waa soo xireynaa inputka. Inputka marka ma lahan asaga wax oo dhinacan laga soo xiro ma lahan, marka sidiisaan ku daynaynaa. Waxaan kaloo sameynaynaa buttonkii oo qofka dhagsiin lahaa, uu dhihi lahaa dir submissionka dir. So buttonka button le la dhahayaa, typekiisa inaan sheegno waa buttonka marka wuxuu yahay. So waxaan leenahay waa submit button oo loogu talagalay in wax lagu soo diro.
Waxaan kaloo sameyneynaa insha Allah class aan u sameyn doonaa si aan u qurxino. Something like waxaan ka dhigi doonaa button_1 camal aan ka dhigi doonaa. Waxaan CSS ka markii loo sameeyo qurxanaanayo waa arki doontaan, laakiin haddaan refresh gareyna xataa waxba meesha kaama soo baxayaan. Marka buttonka waxaan leenahay something like subscribe aan ku qoraynaa. So qofka markii uu click siiyo waxaa usoo baxaya subscribe. Hadda haddaan tagno CSS, haddaan tagno pageka refresh dhahno, it's gonna look ugly. So saa ujeedaan, it doesn't look as great as micnaha CSS si loogu talagalay, laakiin in general waa ujeedaan boxka hadda sameynay, qoraalkii oo placeholderka waa kana. So qoraalkan aan gelinay oo placeholderka ah intuu ku jiraa waa kaasa. So markaa wax ku qortid placeholderka meeshuu ka baxayaa. Magacii aan gelinay oon dhahnay subscribe to our newsletter waa kana. Kan koran aan gelinay newsletterka intuu wuxuu ku qoran yahay. So let's see, subscribe to us newsletter. So kan header one can learn new skill today intay ku qoran tahay tana. So waxaanoo dhan, I mean, intay ku qoran tahay. And then there is this one, SaaS solutions. Let's see, why do we have, okay, paragraph already waxaan haysanaa p the and 30 something. So let's get rid of that. Let's make it like 15 aan ka dhigno si uu noogu yaraado. Marka learn a new skill today, and then that's it. So muhiimadda waxaa waaye in aan aragno formkan. So formkana waa aragnay exactly si loo sameeyo. So waxaad tegaysaa, waxaad sameynaysaa form aad sameynaysaa, form kabacdi input aa u sameynaysaa. Marka waxyaalo kale xataa haddaa rabtid inaad ku dirto waa ku diri kartaa. Haddaa rabtid qofka password inaad ka qaadid, typeka meeshaan type waxaa ka dhigaysaa password aa ka dhigaysaa instead of email. Inta kalena iskaga mid waaye. Waxaa rabtaa gelin kartaa qofka magaciisa xataa haddaa gelinaysid, inta waxaa gelinaysaa name. So you could say something like, just copy this and then write a name here. Meesha emailka ku qoran tahay name ku qoraysaa. So just like that. So hadda haddaan refresh dhahno, mid name aa kusoo qormanayo. So enter email here. Placeholderka inaan bedelno waaye. Enter your name, enter your name. No, not that. Wixii dhan aan tirtirnay. So waxaan leenahay enter your name here. So save haddaan dhahno hadda, markaasa enter your name. So qofka magaciisu gelinayaa Duran, and then email ku gelinaya duran@gmail, like that. So and then submit uu leeyahay ama subscribe. Hadda waxa ma dhacayaan, nothing is gonna happen, maxaa yeelay maba laha micnaha action iyo system ma lahan loo sameeyey ma lahan. Marka taasna waxay noqonaysaa isticmaalno little bit of PHP inaan isticmaalno ama little bit of form action si aan u submit gareyno applicationka ama email ugu dirno. Marka taasna mustaqbalka waa, laakiin marka hore HTML waxa ugu muhiimsan form baan submit gareynayno, laakiin waxaan rabnaa inaan aragno habka formka loo sameeyo. So intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Websiteka waa noo habaysan yahay. Casharka dambe waxaan u baahannahay CSS inaan ku qabano oo aan websiteka CSS fiican gelino, kadibna website qurxan ayuu noqonayaa insha Allah oo aad micnaha la dhacdaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka intaas kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Khayr baa in rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.